Kiswahili sentensi, Swahili jumladooyin, isticmaal xilliga hadalka. Ninajua, waan aqaanaa, I know. Sijui, ma aqaano, I don't know. Haraka haraka, mise waxaad dhihi kartaa harakisha. Hurry up waa in English. Haraka, hurry up. Number 4, nimesahau. Nimesahau, waan ilaaway. Ahe, I forget. Nyamaza, nyamaza, aamus, keep quiet ama shut up. Niangalie, niangalie, ifiiri, look at me. Unanichukia, unanichukia, ma i neceb tahay? Do you hate me? Unanipenda, unanipenda, ma i jeceshahay? Yeah, do you love me? Sidoo kale waxaa lagu fasiri karaa unanichukia, waad i neceb tahay qof markaa dhehid. Jumlana way noqotaa, su-aalna way noqotaa. Hay, number 9 u gudbaynaa. Angalia hapa, inta fiiri. Angalia huko, halkaas fiiri. Aha, in English marka angalia hapa, look here. Angalia huko, look there. Waa inta fiiri iyo halkaas fiiri. 11. Ahay, kuwa na subra, sabar yeelo, have patience. Aha. Number 12, shika mkono, gacanta qabo. Shika mkono, gacanta qabo, hold the hands. Nisikilize, idhegeyso. Nisikilize, idhegeyso, waa listen to me. Una miaka ngapi? Meeqa sana jirtaa? How old are you? Ay qaybtan kale, usicheze kwa barabara, ha ku ciyaarin wadada. Don't play in the street. Kwa nini umenyamaza? Maxaad u aamusan tahay? Maxaad u aamustay? Why are you silent? Usiongee hivyo. Usiongee, ha u hadlin, hivyo, sidaas. Don't talk like that. Kwa nini hujibu? Kwa nini hujibu? Maxaadan ugu jawaabaynin sabab? In English, why are you not answering? Hakikisha, xaqiiji waa make sure. Unataka kuenda nje? Banaanka ma rabtaa inaa aado? Do you want to go outside? Usizungumze hivyo, saas ha u sheekeen ama saas ha u hadlin.